Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside, Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeena waxaan ku sharaxaynaa filimka Rurouni Kenshin qaybtiisii labaad. Sidoo kale haddaadan soo daawan qaybtii hore, waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka. Hadday tahay markaa kugu horreysa soo boqdo channelka, subscribe sar. Bilowga filimka waxaanu aragnaa magaalada Heego, waqtigana waa 1880kii. Sidoo kale waxaanu aragnaa nin loo magacaabo Shishio, wuxuuna ahaa nin xun. Mar walba oo tuulada yimaadana waxa uu laayi jiray dadka tabarta yar. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah, askarta booliska ee Jabaan waxay u baxeen inay soo qabtaan Shishio, islamarkaana gacanyaraha Shishio ayaa yimid, wuxuuna dilay dhammaantood. Dabadeed sarkaalka booliska keligiisa ayaa yimid halkani. Sidoo kale halkani waxaa ka socota caado cajiib ah. Dabadeed sarkaalka wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo Shishio, islamarkaana Shishio ayaa ku yiri sarkaalka: "Waxaa tahay nin geesiya, aad ayayna u dhiiran tahay." Dabadeed waxa uu ka dalbaday inuu kusoo biro kooxdiisa, balse sarkaalku waa uu iska diiday. Islamarkaana Shishio aad ayuu u carooday, wuxuuna bilaabay inuu ku tuuro askartii lasoo qabtay dabka. Dabadeed muuqaalku waa uu isbedelay. Dhanka kale waxaanu aragnaa Kenshi, wuxuuna ka hor kula nool yahay Doja. Sidoo kale halkani waxaa ku nool dagaalyahankii. Dabadeed wasiirka magaalada ayaa u wacay Kenshi, wuxuuna u sheegay inuu Shishio uu soo weerari doono magaaladani. Islamarkaana wasiirka ayaa bilaabay inuu ugu waramo Shishio iyo qofka uu yahay, wuxuuna ku yidhi: Shishio wuxuu ahaa dagaalyahan ka tirsan dowladda Jabaan, islamarkaana dagaalkii u dambeeyey uu ka qayb galay Shishio waxa uu ogaaday awoodiisa. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu qiyaamo dowladda, islamarkaana dowladda ayaa soo qabatay, waxayna ku furisay amar dil ah, waxaana la bilaabay in Shishio la gubo. Balse maalinkaasi baraf ayaa da-ay, taasina waxay keentay Shishio inuu badbaado. Dabadeed waxa uu dhistay koox falaagaa si uu soo afjaro dowladda Jabaan. Islamarkaana hadda wasiirka ayaa ka codsaday Kenshi inuu caawiyo, sababtoo ah Kenshi wuxuu ahaa dagaalyahan geesi ah. Shishio ma jirto cid la dagaalami karta aan ka ahayn Kenshi. Dabadeed Kenshi waa uu iska diiday, kadibna waa uu soo baxay. Dhanka kale waxaanu aragnaa wasiirka isagoo oo saaran gaarigiisa. Dabadeed gacanyaraha Shishio ayaa yimid, wuxuuna soo koray gaariga, islamarkaana wasiirkii ayuu ku yiri: "Waqtiyuuna kaaluminin Kenshi inuu la dagaalamo Shishio, sababtoo ah mar dhow Jabaan anaga ayaa gacanta ku dhigayno." Ugu dambeynna waa uu dilay wasiirka. Sidoo kale waxaanu aragnaa Kenshi, wuxuuna ku fikirayaa inuu caawiyo dadka. Dabadeed wuxa uu soo aaday wasiirka si uu ula kulmo, balse waxa uu arkay meydka wasiirka. Islamarkaana goobtani dad badan ayaa isu yimid. Sidoo kale gacanyaraha Shishio ayaa yimid, wuxuuna u hanjabay Kenshi, isagoo u sheegay inuu noqon doono qofka xiga, mar dhowna uu dili doono. Islamarkaana Kenshi waxa uu fahmay inuu waxaan dhan uu ka dambeeyay Shishio. Dabadeed waxa uu soo aaday xafiiska wasiirka, islamarkaana sarkaalka booliiska ayaa tusiyey Kenshi meydadka askarta, kuwaasoo xalay uu dilay Shishio. Dabadeed Kenshi waxa uu dareemay xanuun markuu arkay baroorta qoysaska ay ka dhinteen askartaani, islamarkaana waxa uu go'aansaday inuu dilo Shishio. Sidaa darteed waxa uu rabaa inuu soo aado magaalada Kyoto, balse Kora waxay isu dayday inay celiso. Dabadeed waa ay ku guuldareysatay. Kenshin waxa uu soo aaday magaalada Kyoto, islamarkaana hadda mid ka mid ah askarta Shishio ayaa yimid, wuxuuna raadinayaa Kenshi, balse waxa uu la kulmay dagaalyahanka, wuxuuna isku dayay inuu dilo, balse Megumi ayaa kasoo gaartay, waa ayna badbaadisay. Sidoo kale Shishio hadda waxa uu ka war helay Kenshi inuu rabo inuu dilo asaga. Dhanka kale waxaanu aragnaa Kenshi isaga oo jooga xeebta si uu u hooyada halkani, balse gabar ninja ah ayaa u timid, waxaana bilowday inay xado seeftiisa. Sidoo kale Kenshi waa uu arkay. Dabadeed waxa ay bilaabeen inay dagaalamaan labadooda, balse intuu dagaalkooda uu socday cunug yar ayaa meesha yimid, wuxuuna ka codsaday labadooda inay caawiyaan walaalkiisa. Sidoo kale walaalkiisa wuxuu ahaa askari boolisa, waxaana dhibaateeyey Shishio. Dabadeed markay u yimaadeen labadooda, waxa uu ka codsaday inay badbaadiyaan tuulada. Islamarkaana waagu markuu uu bariyey, labadooduba waxa ay soo raaceen wiilka, iyagoo usoo jeestay xagga iyo tuulada. Kadib markay soo gaareen tuuladu, waxay arkeen cunuga waalidiintiisa in la dilay. Sidoo kale waalidiinta waxaa laga soo laadlaadiyey geedka, tuuladuna waxay ahayd mid la burburiyey. Dhinac bar kadibna waxaa yimid Shishio raggiisa. Kenshin waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo isagoo aan xasuusanayn dhaartii uu qaaday. Ugu dambeynna waxa uu soo afjaray raggii. Dabad Kenshi ayaa ilmihii ku amray inay gubaan raggani, balse waxaa yimid dadka deegaanka, waxayna u sheegeen Shishio inuu kasii dari doono haddii ay gubaan askartiisa, wuxuuna burburin doonaa dhammaan tuulada intay hartay, sidoo kalena dadkuna waa uu baabi'in doonaa. Dhinac bar kadibna waxaa yimid gacanyaraha Shishio, wuxuuna bilaabay inuu u hambaleeyay Kenshi, sababtoo ah Kenshi keligiisa ayaa dhameeyey raggani. Waxaana halkan lagu muujinayaa Kenshi inuu yahay Bostozio. Dabadeed gacanyaraha Shishio ayaa u sheegay Kenshi inuu u yimaado caawa Shishio, haddii uunan imaaninna waxa uu baabi'in doonaa dadka tuulada. Hadda Kenshi wuxuu ku qasban yahay inuu aado Shishio. Xaqiiqdii Shishio ma rabo dadka tabarta yar inay ku noolaadaan adduunkani, sidaa darteed waxa uu laayaa mar walbo dadka daciifka ah. Dabadeed Shishio waxa uu ku xujaystay Kenshi dagaal, islamarkaana Shishio gacanyarihiisa ayuu u diray inuu la dagaalamo Kenshi kadib markuu u arkay seeftiisa. Dabadeed Shishio hadda waxa uu soo aaday magaalada Haygo, islamarkaana Kenshi iyo gacanyarada Shishio waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Dhinac bar markii ay dagaalamayeen, Kenshi seeftiisa waa ay jabtay. Dabadeed gacanyaruhu waxa uu soo aaday Shishio. Sidoo kale Kenshi wuxuu dib ugu soo laabtay tuulada, islamarkaana waxa uu arkay carruurta qaar inay rabaan inay gubaan Shishio raggiisa, balse Kenshi waa uu ka celiyey. Dhan kale waxaanu aragnaa Shishio, wuxuuna ogaaday seeftiisa inay aad u adag tahay, wuxuuna u yimid ninkii u sameeyey seefta isagoo u mahad celinaya. Kadib Shishio waxa uu amray gacanyarihiisa inuu isu yeeray 10-ka dagaalyahan ee kooxda, waxayna ahayn 10 dagaalyahan oo dhigiya caba oo manaxay.
Ah, sababtoo waxaa la gaaray waqtigii ay gudageli lahaayeen qorshahoodii qabsashada Jabaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa dagaalyahanka, waana mid dhaawacan. Dabeed Megumi ayaa u timid, waxa ayna siisay daawo. Dhanka kale waxaanu aragnaa Kenshi, waxaana la socotay gabadha ninja. Dabadeed labadooduba waxay soo aadeen hoteelka, islamarkaana gabadhani ayaa u sheegtay milkiilaha hoteelka Kenshi inuu yahay Bustozio, uuna rabo inuu dilo Shishio. Dabadeed milkiilaha ayaa u sheegay Kenshi inuu yahay isaguna ninja, balse dowladda cusub ee Jabaan ayaa diiday ninja oo dhan. Islamarkaana wuxuu iska naqday milkiila hotel. Sidoo kale wuxuu u sheegay Shishio saaxiibkii inuu ahaan jiray ninja, balse boqortooyada Jabaan maysan jecleysan wax la dhaho ninja. Dabadeed waxay amartay in la dilo dhammaan ninjayaasha, sababtoo muhiimadda keliya waxay u arkayeen dagaalyahanada Bustozio. Islamarkaana Shishio saaxiibkii wax uu kusoo duulay dowladda, balse dhammaan ninjayaasha hortiisa ayay ku dhinteen. Dabadeed Shishio saaxiibkii waxa uu ballanqaaday inuusan nasan doonin ilaa uu ka dilo dhammaan dagaalyahanada waaweyn ee Jabaan, markaana dunidu waxay aqoonsan doontaa muhiimadda ay leeyihiin ninjaha. Dhanka kale Kenshi waxa uu sheegay odaygu inuu halkani u yimid inuu dilo Shishio, maxaa yeelay Shishio sabab la-aan ayuu dadka laayaa. Kadib odayga waxa uu go'aansaday inuu caawiyo Kenshi. Dabadeed Kenshi ayaa tusiyey odayga inay seeftiisa ay jaban tahay. Dhinaca kale 10-ka gacan ku dhiigle ee Shishio ayaa halkaani kusoo dhawaaday, waxayna ogyihiin Kenshi inuu magaaladan uu soo gaalo, uuna raadinayo seef cusub. Sidoo kale Shishio waxa uu ogyahay Kenshi inuu aaday halgamaagii magaalada si uu seeftiisa usoo qaato, balse Kenshi waxa uu arkay halgamaagii inuu dhintay. Dabadeed waxa uu soo aaday wiilkiisa, wuxuuna weydiistay inuu seef u sameeyo. Islamarkaana Kenshi waa uu iska soo baxay. Incabar kadibna waxaa yimid mid ka mid ah askarta Shishio, wuxuuna afduubtay wiilkii cunugiisa. Dabadeed wiilkii halgamaagii wuxuu caawimaad weydiistay Kenshi. Sidoo kale Kenshi wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay seefta dagaalyahanka, kaasoo aabihiisa uu lahaa. Dabadeed Kenshi wuxuu u yimid dagaalyahankii afduubtay cunuga, islamarkaana labadoo dagaal aan waxba leysla harin ayaa dhex maray, balse Kenshi waa seef la-aan. Islamarkaana wiilka dagaalyahanka ayaa cararay, wuxuuna soo saaray seeftii aabihiisa. Dabadeed wuxuu seefta u gacan geliyey Kenshi, taasina waxay keentay labadooduba inuu dagaal weyn uu kasii dhex qarxo. Ugu dambeynna Kenshi waxa uu jebiyey seeftii dagaalyahanka, isaga oo kaashanaya seeftiisa cusub. Hadda Kenshi wuxuu ogaaday awoodda ay leedahay seeftani. Sidoo kale halkani waxaa yimid booliska, waxayna xireen dagaalyahanka Shishio. Islamarkaana dagaalyahanka waxa uu bilaabay inuu u sheego booliska berito haddii uu waagu uu bariyo magaaladani oo dhan la goowi doono. Sidoo kale odayga milkiilaha hoteelka waa uu ogaaday, waxayna bilaabeen dhammaantood inay magaalada ay faaruujiyaan. Dabadeed dhammaan saraakiisha booliska, ninjaha iyo dagaalyahanadu waxay isu diyaariyeen dagaal. Sidoo kale Koora iyo dagaalyahanku qayb ayay ka yihiin dagaalkani. Dhanka kale Shishio dagaalyahanadiisa waxa uu amray inay magaalada dhan ay gubaan. Dabadeed markii ay yimaadeen boolisku waxa ay bilaabeen inay rasaas ooda kaga qaadaan. Goobtani waxay isu bedeshay goob dagaal. Kenshi iyo sarkaalka booliskana si geesnimo badan ayay uga hortageen. Dhanka kale waxaanu aragnaa odayga ninja, waxaana u yimid dagaalyahankii dhigcabka ahay Shishio. Labadoodana dhexdooda waxaa ka bilaabmay dagaal. Sidoo kale gabadha ninja waxay arkaysa dagaalyahanka in uu dilay odayga Kenshi. Sidoo kale Shishio ayuu meel fog ka arkay, dabadeedna waa uu soo dabagalay, balse Kenshi dabagalkani debin ayay ahayd. Waxaana soo weeraray rag badan oo Shishio u wada eg, sababtoo dhammaantood waxa ay xirnaayeen maaska Shishio. Islamarkaana Kenshi iyo dagaalyahanku waxa ay bilaabeen inay la dagaalamaan. Ugu dambeynna si fudud ayay ugu guuleysteen, balse sarkaalka booliska iyo Kenshi shaki ayaa galay, sababta si fudud ayay ugu guuleysteen ciidamada Shishio. Dabadeed waxay isweydiiyeen Shishio haddii uu doonayo inuu burburiyo magaaladani, 10-kiisa dagaalyahan ee dhigcabka ayuu soo dirsan lahaa, balse meeshan waxaa ugu soo baxday inuu qorsho kale uu damacsan yahay. Dhammaantii tani waxay ahayd debin, waxna la afduubtay Koora. Dabadeed Kenshi waxa uu aadatay inay tahay dagaalka bilowgiisa, bartilmaameedka xigana uu noqon doono magaalada Tokyo. Dhanka kale Shishio qorshihiisa xigo wuxuu amar ku bixiyey in Tokyo oo dhan la burburiyo. Islamarkaana hadda Kenshi waxa uu arkay gacanyaraha Shishio inuu watay Koora. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu soo ceersado. Ugu dambeyn sida uu ceersanaya waxa uu soo koray markabkooda. Hadda Kenshi waxa uu arkay Koora iyada oo xirxiran. Islamarkaana Kenshi waxaa loo sheegay inuu dagaalamo, weliba uu la dagaalamo 10-ka dagaalyahan ee Shishio. Dabadeed Koora ayaa u sheegtay Kenshi inuusan dagaalamin, balse Kenshi halkani wuxuu u yimid inuu badbaadiyo Koora. Islamarkaana hadda dagaalkii ayaa bilaabmay, weliba dagaal weyn, wuxuuna mid aad u adag. Dabadeed Shishio raggiisii waxa ay bilaabeen Koora inay ka tuuraan markabka. Islamarkaana Kenshi dagaalkii ayuu joojiyey, wuxuuna bilaabay inuu ku boodo biyaha si uu badbaadiyo Koora, balse duufaantii iyo dabeelaha jira awgeed waa uu arki waayey Koora. Islamarkaana Kenshi hiriirka badda ayaa kusoo tuuran xeebta. Dabadeed hadda waxaanu aragnaa nin inuu garabka u saaran yahay Kenshi. Ugu dambeyn waxaa isla soo gaarnay gabagabada filimka. Haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, sharaf iyo karaama ayaa leedahay.